Kula wacan daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeysay Xabiibul Malaayiin, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kulan degdeg ah la yeelanaya beelaha Hiraab. Sidoo kale saaxiibada, waxaynu eegi doonaa dhalinyarada Mudulood waxay shaaca ka qaadeen in xafiiskiisii ay ku weerari doonaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo cabsi dareemaya. Sidoo kaleeto waxay shaaca ka qaadeen waxaa loo laaban doonaa 1991-dii. Dhammaan arrimahaasi aynu eegi doonaa saaxiibada. Marka hore waxaad kusoo dhawaataan YouTube-keena, sidoo kaleetana waxaan idinka codsanayaa in aad subscribe nagu saacidaan. Haddaynu ku bilaabno saacadihii ugu dambeysay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu abaabulay in kulamo degdeg ah uu la qaadan doono siyaasiyiinta beelaha Mudulood. Waxaa lasoo warinayaa in ka badan 15 xildhibaan oo ay leeyihiin beesha Mudulood inay dhowaan ay ku shiri doonaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo sidoo kaleetana Odawaa ayaana ka mid ah, sidoo kaleeto Cumar Finish ayaa ka mid ah, xilli wararku ay sheegayaan in kulankaasi ay uga hadli doonaan xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan xaaladda magaalada Muqdisho. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya ay saxiixday dastuurka, xilli Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed, mucaaradka iyo sidoo kaleetana hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, sidoo kale hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu shaaca ka qaaday inaysan marnaba aysan macquul ahayn. Taa beddelkeedana, maadaama hadda bisha saddexaad lagu guda jiro, sidoo kaleetana Xasan Sheekh Maxamuud waqtigiisana keliya bilooyin uga harsan tahay, waxaa lasoo warinayaa in beelaha Mudulood ay ku shiri doonaan mid ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho. Shirkaasina waxaa ka qaybgeli doona Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana uu kaga hadli doonaa in uu rajeynayo in mar kaleeto ay soo dhisaan, xilli Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay aad iyo aad u jecel yihiin dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale saacadii ugu dambeysay wararku waxay sheegayaan in dhalinyarada kasoo jeeda ee beelaha Mudulood ay shaaca ka qaadeen in ay xafiiskiisa iyo sidoo kaleetana Villa Soomaaliya ay ku weerari doonaan madaxweynaha iminka talada haya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana sidoo kale ay shaac ka qaadeen in keliya 2 bilood uga harsan tahay madaxweynaha Soomaaliya. Waxaana sidoo kaleeto ay hoosta ka xariiqeen in ay markaasi dabcan loo laaban doono haddii hal sano dheeraada uu ku darsado. Waxaynu ognahay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe waxa uu shaac ka qaaday in hal sano dheeraada xukuumadda iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya loogu daray. Taasina waxa ay aad iyo aad u welwelgelinaysaa shacabka Soomaaliyeed, waxayna sidoo kaleetana la rajeynayaa in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo tiimkiisaba ay markaas isku diyaariyaan sidii ay u bedeli lahaayeen. Sidoo kaleeto Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa lagu xasuustaa in magaalada Muqdisho dhammaan ciidamada jooga in isagu uu soo saaray. Sidoo kaleetana waxaa lagu xasuusan doonaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo guutada 14-ka Oktoobar oo Shabeellada Hoose inta ugu badanba gacanta ku haya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu shaac ka qaaday in kulanka beelaha Mudulood waxyaabaha ugu waaweyn loogu hadli doono waxa uu yahay sida uu mar kaleeto usoo laaban lahaa. Saacadii ugu dambeysana midaas ayaa aad iyo aad loo hadalhayay. Sidoo kaleetana Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa lasoo warinayaa inay heshiiyeen, xilli wararku ay sheegayaan in labadaasi madaxweynena ay macquul tahay inay markaasi dabcan isku tanaasulaan. Farmaajo ayaana loo tanaasuli doonaa sida wararku ay sheegayaan. Sidoo kaleetana haddii ay kulmaan beelaha Mudulood iyo sidoo kaleeto Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kadib, madaxweynaha ama Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa lasoo warinayaa inuu aadi doono magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Halkaasina waxaa lasoo warinayaa in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kaleeto madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni halkaasi ay ku kulmi doonaan. Waxaa lasoo warinayaa in sidoo kaleeto Maxamed Cabdulaahi ninka la yidhaahdo Saciid Cabdulaahi Deni magaalada Garowe ee caasimadda ee maamulka Puntland in halkaasi dabcan lagu qaban doono shirar muhiim ah, xilli ay doonayaan in mas-uuliyiin heer sare ah ay ka qayb noqdaan. Sidoo kaleeto Xabiibul Malaayiin, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu wacad ku maray in haddii waqtiga uu dhammaado xafiiskiisa iyo sidoo kaleetaba Villa Soomaaliya lagu weerari doono Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii. Midaas ayaa saacadihii ugu dambeysay aad iyo aad loo hadalhay. Sidoo kaleetana shirarka wuu badnaan doonaa, xilli wararku ay sheegayaan beelaha Mudulood iyo sidoo kaleeto beelaha Habargidir iyo sidoo kale Hiraab oo idilba inay markaasi ay taageersan yihiin Xabiibul Malaayiin, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhammaan arrimahaasi saaxiibada wixii kusoo kordha waynu eegi doonaa. Waxaan idinka codsanaynaa inaad YouTube-ka subscribe noo saartaan, sidoo kaleetana like-ta nagu saacidaan. Saaxiibada, waxaad tihiin dad aad iyo aad u wanaagsan.